Waxaana inay soo martay dad qaar ka ganacsadaan kala hadloo dhahay, "War waxaan ma ogtihiin wadada daawada kale inay maraan?" Ma yaqaanaan, ma ka warheenba. Qaarkood anaa u sheegayo, waxay ku ahayd news bay ku ahayd. Marka saasna qalad weeyaan. Midda kale, dhaqan waxay leeyihiin, maadaama waxaan la hubinayn wax meesha ku jira la hubinayn, si ay kaaga gadaan kaniiniga inuu shaqaynayo, waxa la dhaho adulteration bay sameeyaan, oo ah daawadii saxda ahayd oo xanuunadii lagu daweynayay intay soo qabtaan bay jijibinayaan kaniiniga, waxaan kale ku darayaan, kadib waxay ku dhahayaan kaniini thyroidka u fiican waa, tusaale ahaan, fahmaysa? Asoo maadadii kale ku jirto lama yaqaan, maadadii kale intay kaga jirta lama yaqaan, waxay tahay lama yaqaan, fahmaysa? Qof markuu qaato xoogaa uu yara nafisaya, ku fiicnaanaya because daawadii kale ku jirta, moogtahay. Marka saxna ma aha waxa problem markasta waa la ganaaxaa, markasta waa laga daba tagaa. Laakiin wadamo sida Maraykanka oo kale, markuu dhib dhaca un bisay raadiyaan, kadibna waqti bay ku qaadataa inay suuqa dib ugula noqdaan. Marka waxaan rabaa qofkii daawadan qaadanaya, dietary supplement qaadanaya, inuu ogaado waxaan wadadii bariisku, baastada, burka soo martay maraan. Dawooyinkan kale farmashiyaasha lagu gado aad aaminsantaho xanuunada kale lagu daweeyo, wadadooda ma soo maraan, fahmaysaa? Ninkii taa ka duwan sheegana dee caddayntiisa weydii, fahmaysaa? Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, sax? Marka barnaamijka horta barnaamijka xaggaas waa halahaas. Waxaan rabaa pointigaas adoo og maaragtay ka duul, kadibna qaado, fahmaysaa? Qofka kaa gadaayana waxay qasab ku ahayd inuu kuu sheego waxaan wadadii ay soo maray inay kuu sheegay ahayd. Ani ma wada dhahayo waa wada liitaan, ma dhahayo, qaar baa fiican, qaar baan qornaa, fahmaysaa? Wadamada qaar waxay leeyihiin waxa ku qoran, hadda European Union oo kale, wadamada ka tirsan waxay ku qasbeen shirkadaha waxa ku qoran baakada maaragtay inuu kaniiniga ka samaysan yahay. Iyaga ma raadiyaan daawada wax may ku taraysaa, wax may ku dhibaysaa, fahmaysaa? Ma raadiyaan. Laakiin ugu yaraan iyaga waxay xaliyeen problemka ah dee sida hadda qofka Maraykanka joogo kale, maanta oo kale haddaan Maraykanka joogo, intaan kaniini sameeya, intaan wax isku dardarsanaa, waxaan dhihi karaa sheygan vitamin D baa ku jira, E baa ku jira, kaas baa ku jira, kan baa ku jira, waa bottle garaysanaya, waa xayeysiisanaya, dukaamadahana geynaya, fahmaysaa? Sharciga ganacsiga laga rabaa mooye, xitaa waxa gudaha ku jira iyo waxa meesha ku qoran inay isleeyihiin cid iga rabta ma laha, fahmaysaa? Cid maxkamad igu saari kartaana ma laha. Marka bukaano badan ad wax maanta u sameeyey hiidka gaaro, bukaano badan baa ii yimid oo dhahaya, "War fitamiin fiican baan qaataa oo Maraykan baa laga keenay." Ani wadnaha baa istaagi gaara marka qofku saas idhaho, because waa kuwa ugu liita, waa ugu liita, fahmaysaa? Wadamada horumar waxyaaba badan bay ku fiican yihiin, waa la kala fiican yahay, laakiin arrinka bulshadeena waa ka wacyigelinaya. Waxaan qalday waxa waaye nafteedii shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxana xagga Rabbay ka ahaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.